Ninkaa tolkiisa aan ka bilaabo. Waxaan leeyahay ninkaas waa inaga dhintay, ina adeerow naagta reerkeedii magtiisa ka doonta. Waa nin dhintay ninkaas.
Laakiin kaa cilaashkaa maaratan ee gabadhiisaan odhanayn.
Koobka loo dhigay.
Isastur macaan odhanayn, isastur maca gabadhiisa odhanayo.
Shaah iyo sharaab buu shaa cabayaa gabadha, ma odhanayo inaad
Habaarkii hooyadii ku maqan waa cilaash.
Hooyo, Ilaah khayr ha siiyo. Waxa waa juhdigeedii maanta meel uu ka soo baxayo, maanta shaqadeedii bay noqotay.
Markaad intaas yar gurigeyga xoogo adig waa ii camirmay, waa dhismay.
Maasha Allah.
Nolosheedin xoogo adig waa ogol raashiin ma soo dhigi jirin. Marka TikTokgaas markii wax aa ka helay ilmaha raashiina anaa usoo dhigaa bilaabay.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo caafimaad qaba maalinta tana muuqaalkan si nabada aad ku daawanto. Ugu horreynba update-kiin la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like mahadsantiin. Okay guys, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa qodobo dhowr ah, laakiin intaan muuqaalka bilaaban ka hor, maanta waxaa tijaabinaynaa new microphone. Microphoneka cusub waa tijaabinaynaa. Haddii codka oo toosa comment kusoo qora, microphoneka ma fiican yahay, kii hore maka wacan yahay? Haddii laakiin aad dhahdan waxaan wax jira maaha, ya muuqaalka xiga waan bedelaa. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya ka bilaabanabo. Horta Soomaalida qaar ma oga miya in dembiyada la galo waxyaaba ugu waaweyn ay ka mid yihiin in dad la kala geeyo? Ya haddaa soo koobo muuqaalkan la daawada.
Way salaanay dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan.
Tani horta heedhe, anagu Hudaamuun waxba ka sheegi mayno, weyne weyne Ilaahay xiska ka qaaday.
Bas caruureeya anagu.
Laakiin kaa cilaashkaa maaratan ee gabadhiisaan odhanayn.
Koobka loo dhigay.
Isastur macaan odhanayn, isastur maca gabadhiisa odhanayo.
Shaah iyo sharaab buu shaa cabayaa gabadha, ma odhanayo inaad
Habaarkii hooyadii ku maqan waa cilaash.
Yaa inkaar baa haysata, cuntada cunayana meel ay ka marayso.
Dee dadka biniaadanka intii nagu raacsan oo like noo saara.
Anagu nin ragga taa cod kuu sheegaynaa. Rag waxaa lagu ogaa xiniyahooda miiska saari jiray, yaa dumarka may daba hadli jirin oo iyagoona canaanana dilayn.
Way dishaa, way dishaa.
Iyadoo dhibaaxa kula Arkaynay annaga weligeena.
Way dishaa.
Walaashan Hudaamuun iyo weliba Sharmaarke waxa ay kamid ahaayeen dadka aniga social media nagu hayay, yacni lamaanayaal haddii la fiirsanayo ayaga fastona soo geli jireen, sida Dayaxdar Nursho kale iyo xabadiisa kuwan yaa kale Saxaafi iyo Adna, yacni dadkaas la tartamayeen. Ka war maanta haddii isku dhaceen oo laisku soo dhaweey karo, adigu awood inaad isku soo dhaweysid, aada guri dhistid, maxaa ku jeclaysatay inaad ummadda isku dirto? Waxaadba awoodaa inaad go-aanka nabadoonnimada qaadatid oo aad dadkan isku soo dhaweysid ayaa awoodaa. Adigoo wanaag awoodo, wanaag samey karo, xumaan maxaa u raadinay? Ya xumaan maxaa u raadinay? Weliba kaaga daran, dadkan waxaan sameynaya waa rag. Raggaan dhahaya naagta iska fur, tan naag kuuma noqonayso, waa niman raga. Haddii dumar ahaa lahaayeen dumar lama yaabeen, because dumar waxaa dhihi lahaabo qoftaan la challenge garaynayaan, qoftaan la xifaaltamayaan. Rag maxaa dhahaa marka? Rag oo Huda Amuun la xifaaltamayaan maxaa dhihi karaa? Waxba ma dhihi kari. Ya jawaaba u waaya, yacni su-aalaha qaar moogta jawaab ma laha, su-aalaha qaar jawaaba u weynaysaa.
Dee maraha qaar waxa wey dantaa kugu khasbaysa. Niyo saddex qodob baan leeyahay anugu. Dadka odayaasha waa reer family, Allah waxa weye Allah isku barakeeya, laakiin family limitkiisi waa dhaafeen. Ninkaa tolkiisa aan ka bilaabo. Waxaan leeyahay ninkaas waa inaga dhintay, ina adeerow naagta reerkeedii magtiisa ka doonta. Waa nin dhintay ninkaas. Isaga mid baan leeyahay: nin haddaa naagta waxa weye aad qabto oo aad nin rago dhiig iyo uus leedahay, nin naagtaa iska fur baan ku dhihi lahaa. 18 milyan oo dumaraasa u yaacaya meel kasta, iskaga tag, ilaah baa faxane. Yadana mid baan leeyahay: naa inaadeer ninka haddaa qabto sida tankadaa oo waxa weye xoolaha u dhowr oo futada u dhowr oo waxa weye naasahana meel kasta saa u dhigayso u kaadi.
Marka Hudaamuun iyo Sharmaarka awarinka siiya. Marka dadka caanka reer Germany joogay, fanaaniinta iyo dadka reer TikTokerada, waxay ka shaqeynayaan isku soo dhaweyntooda. Maasha Allah, hore ugu guuleysan rabaa. Wax kala tag la dhahaya ma jiro. Just khilaaf baa jiray oo shaydaan uu soo dhexgeliyey, khilaafkaasina waa la lamey doonaa insha Allah, laakiin wax kala tag ay furin lahay ma jirto. Balse ummadaana baa dab kusii shidaya arrintii. Hadda muuqaaladooda haddii Hudaamuun aragto ama Sharmaarka uu arko, yani meesha iyadoo furin oolin, waxaa laga yaabaa in furin saxa uu imaado. Marka qof kasta oo micnaha dad muhiim ah isku dhacsan yihiin, Ilaahay ha heshiisiyo dadka dhan. Laakiin dadkii micnaha isku diro badan ma aqaan, wallahi ma garanayo. Dadka iskaabul waa malaynaa, ya iskaabul ba wax isku diraa moogtay, ilaa ayaga weli wax ma guursanin. Markaa ka imaado muuqaalka isaga ah, wariyaha weyn Maxamed Qadar muuqaal uu soo duubay dad badan ka ilmeysiiyey, hooyooyinkooda dhinta soo xasuusiyey. Horta hooyada hadday ku nooshahay Ilaahay kuu barakay, hadday dhimatay Ilaahay u naxariisto. Maxamed Qadar wuxuu sheegay in guusha uu gaaray in hooyadiis ay ka dambeysay. Waa dee sax taabeemiya, guul walbo gaarto hooyadaa ka dambeyso, ama dhaqaalaha kugu taakuleyso ama ducaa kugu taakuleysay. Muuqaalka Maxamed Qadar asal daawan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa waqtigeyga waxbarashada inay familkeyga, gaar ahaan hooyaday, ay garab igu siisay.
Inaan mataqaana waa waxaan ahaa waxadiid, waxaan yacni ugu yaraan xataa markii dambe luqadda maanta hadda isboortiga wax lagu soo diyaariyo waa luqadda Ingiriiska. Waa laga yaabo waxaad ogtahay berigii hore inaan laygu karayn, laakiin si kastaba oo laygu garaacay ama laygu maanta waa kaga mahad. Waxaan radaa hooyo, Ilaah khayr ha siiyo, waxa waa juhdigeedii maanta meel uu ka soo baxayo, maanta shaqadeedii bay noqotay in wax ku diyaariyo. Aad iyo aad.
Hooyo abaalkeeda lama gudi Hooyooyinka muslimiinta iyo hooyooyinka Soomaaliya ha xafido.
Lama gudi karo, lama gudi karo. Waa kaas. Waa sababta markasta uu leeyahay hooyooyinka garab ha la siiyo.
Allah
Waa kaas.
Okay guys, markaa Maxamed Qadar ka imaano muuqaalkiisa, maadaama wax badan uu noo faa'iideeyey. Saa wada ogtihiin, social media dad badan waxay ka aaminsan yihiin waxyaabo kala duwan. Idriiska Itaabta oo aad wada garanaysa, ninka lagu magacaabo social media soo galaya iyo hadda isku mid aan ahayn, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa noloshiisa sida isku bedeshay. Yacni social media lacag way taalaa, waa ka samayn kartaa. Dadka caanka inay idinka qariyaan waa laga yaabaa wax ka sameeyo, laakiin aan ku leh social media lacag waa ka samayn kartaa. Laakiin haddii aad ku dhaho lacag waa ka samayn kartaa, micnaheeda maaha inaad wax xun sameysid oo aad isqaabisid, oo haddaa gabar tahane waxyaaba xun sameysid, haddaa wiil tahane inaad laftii qaadatid oo ragnimada ka bacdid. No, adigoo iimaankaaga qabo, sharaftaada qabo, ayaa social media lacag ka samayn kartaa. Idriiska Kitaabta noloshiisu waa isbedeshay. Isagaa wuxuu leeyahay markaa soo galaya hadda isku mid mihi oo rooti wareejinayo, haddase alxamdulilah sidii hore waa dhaamaa. Inkastoo isaga youtuber ahayn oo horumar weyn uusan sameyn, laakiin TikTok live buu ka qaraabtaa. Marka social media lacag way taalaa. Xitaa hadda waxaa lagu soo kordhiyey YouTube-ka shorts waxa lahay. Xitaa YouTube-ka caadi waa la xiisa dhacad, shortska loo guuray. Bal muuqaalka Idriiska Kitaab saacidinka waxa ugu faa'iidiin ila daawada.
Marka intaas yar gurigeyga xoogo adig waa ii camirmay, waa dhismay.
Maasha Allah.
Nolosheedin xoogo adig waa ogol raashiin ma soo dhigi jirin. Marka TikTokgaas markii wax aa ka helay ilmaha raashiina anaa usoo dhigaa bilaabay.
Maasha Allah.
Horta TikTok wuxuu ku fiican yahay marka adiga caan ka noqotid, waxaa ku fududeyna in macnaa YouTube ama Facebook page in oo adiga lacag aa ka samaysid.
Marka aad kusoo birtay social media, noloshaada maxaa iska bedelay?
Social media markaa kusoo biiray, adiga waxyaalo badan aa iska bedelay. Awalan marka ugu horeeya, horta aniga dadkan waxaa ka tirsanahay oo buushleyda ah oo buushashka degan dhinacan tabeelaha Weedow. Markaa social media kusoo biiray, awalan horta waxaa ka dareema gurigeyga bacooyin iyo adiga korna baca ii saarneed. Marka adiga social media, marka adiga TikToka wax yar oo dad walaalaha oo dibiddaas jiraan Ha, gift aan igu soo direen wixii.
Giftiyadii la isku tuurayay.
Marka adiga gurigiiyaa kor laamiyeri ka saartay iyo hoosna aad laamiyeri kusoo wareegsad. Yacni meesha habeenkii dhib badan tahay. Dad oo waxaa jiraan koolinay soo cabaan oo xashiish soo dal habeenkii ay kusoo guureynayaan guriga. Hadday u baahdaan sakiin ay ku jeexayaan, bacdi caadi ay kusoo galaan, adii caruurtaada iska jiifaan. Marka laamiyeri haddaa ku dhegsatid waa xoogo waa ma kusoo gali karaan. Marka intaas yar gurigeyga xoogo adig waa ii camirmay, waa dhismay.
Maasha Allah.
Nolosheedin xoogo adig waa ogol raashiin ma soo dhigi jirin. Marka TikTokgaas markii wax aa ka helay ilmaha raashiina anaa usoo dhigaa bilaabay.
Maasha Allah.
Marka intaas yaraa ka faa'iido oo noloshay waa isbedesha, haa.
Maasha Allah, inay kusii kobacdaan rajeynayna insha Allah. Insha Allah. Nolosha caanimada